Waaba duubayba fiidiyo musqulaheeda iyo waxeeda dhan oo kaamerooyin ku dhejiyey. 100% isaa ay weydiinaan ku dhahay, waa hubaa.
Wallaahi cajaladu.
Fahmi karnaa cunugan bilihii ugu dambeeyey, 5-tii bilood ama 6-dii bilood ugu dambeeyey, waa cunug hawshan lagu waday, dhaqaale la siiyey. Cunugan safaradii uu galayay Soomaaliya iyo meelahaas uu aadayey, kulanna ay ahaayeen lala kulmayey. Waxaanan hubaa cunugan inuu wax intaa ka badan sameeyey, inuu gurigaas kaamirooyin ku xiray, inuu reerahaas dhibaateeyey. 100% waan aaminsanahay. Daaro, ha i aamin, ha weligaa ha i aaminin hadday arrintaas soo bixi weyso. Maamaqadan waa laga shaqaystay, waa wax loogu talagalay. Cunugaasina waa cunug rabo inuu qiiro jabaan inta noo kiciyo, dhaqaala qaatay, kadibna maamadaas halkaa ku ibtaleeyo. Fiiri.
Inuu soo caayo maamadu fiidyo ku duuba laga yaabaa.
Waaba duubayba fiidiyo musqulaheeda iyo waxeeda dhan oo kaamerooyin ku dhejiyey. 100% isaa ay weydiinaan ku dhahay, waa hubaa.
Wallaahi cajaladu wada duubtu wallahi.
Waa shaqo cunugan oo waday, shaqo oo waday muddo 6 bilood oo ugu dambeysay. Kulanadii uu ku kulmaya magaalada Muqdisho aan soo baaray, waxaan ogaaday hoteelada inuu kula kulmi jiray dad oo Puntland ka imaaday oo Majeerteena oo magac le inuu la kulmi jiray, in dhaqaale la siiyey. Transactionkii aan Daahir ku hayo hadda luuqa kusoo dhigaa.
Puntland iyo Mashaartaan kuwaa shabxaan wada qalbadu jaban tahay.
Naga Galmud nacallah sinjada.
Nacalla dameer ku dhalay hooyada.
Hargal nacallah sinjada hooyada ku yaala, kalab iyo kalab ku dhalay.
Midgaan ka midgaan ku dhalay hadalka.
Galmud, hadalkaan dhamaysto. Galmud nacallah sinjada hooyada ku yaala, Galmud.
Mushi baa u hadlaysaa.
Galmud nacallah, Galmud.
Aakhira laga xirayaa.
Galmud kalabta ku dhasho hoos.
Midgaan ku dhalay.
Galmud.
Soo kufi halka.
Galmud naagi naag ku dhalay saliidda wato, Galmud raa.
Gelayaba.
Ayaa carruurta wasi jirtaba wase kalab iyo kalab ku dhalay.
Maskiin xunaa tahay, muud iska galnay.
Hadda mudiga gal, hadalkaan dhamayste.
Waree dhegeyso.
Dhamaysto iidka baa idin
Hadda ma hadalka ma taqaanid.
Labadii wase. Ka Galmud laba nin ba haddaana hadal aqoon, haddaana hadal aqoon, haddaadan hadal aqoon, labadiinna maxaa idinka hadalsiiyey? Dhilaadan dhashee, laba nin baad iigu jawaabaysiin.
Bareer ninkaa kulama uusa hadlin.
Galmud.
Hadalkaaga qaadan.
Galmud saliid yahay, saliidu dhashay Galmud.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Galmud 6-dii bilood oo ugu dambeysay waxaan ogahay, Daahirow, arrinta investigation fiican ku sameey. Transactionaan kuu soo diraa, kulanaan kuu soo diraa oo camera oo CC camera ah oo Hotel Eliot ka dhacday. Waxyaabo fara badanaan ku tusayaa. Cunugan laftirkiisa fideoa laga hayaa, Daahirow, waxyaabo badanaa dhacay, ma fahamtay? Waana ujeeddo la rabo in lagu bahdilo ama lagu sumcadilo reer Somaliland.
Wallahi ninkan wax badan buu ogyahay, wax badan buu.
Wallaahi aan ku yiri waa film loo dhigay reer Somaliland.
Okay,
Hadda waxay tiri
Gurigeeda la duubay, anaa hubo.
Muud gal marka.
Maamada xitaa hadda way Waxay tiri wax badan.
Daaro fiiri, daadu qolkaa ku furan.
Haddaana dadka muudkay saaraya maxay tahay dee? Xilkan waa maxay? Muudkan waa maxay la saaraya?
Hadda fiiri, waad hadashay, muud galdi. Waa dhamaystay, maanta dhama saarnaanaysa hadal.
Ku jawaabaani.
Haye.
Muud galdi, ninkaan qolkaa u furan isaga ummadda u dhexeeya iyo xirxun oo maskiinaa tahay. Adeer, waxaad tiri Garow wax lagu dhibaateeya. Warniyow, madaxda Soomaalida Garow way ka timaadaaniyo. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif baa meesha fadhiyey, marna waa niikinayay, marna waa dhabaynahay. Maxaa ka bedelaysaa marka? Meesha waa meesha ay ka timaado in wax la noqdaba, meesha ay ka timaado maskaxda weye, meesha ay ka yimaado caqliga weye, meesha uu ka yimaado dalkan howlihiisa, meesha lagu karkarayo waaba Garoowa. Sababta Ilaahay ummadda ma simin, wafadalnaa bacdum calaa bacdin. Dameer dameer dhalay oo yixir ah oo midgaan ah oo aniga ii niikin jiray, ab iyo istir baa tahay niyo. Ninkii oran jiray soo adigu matid mar marsaaq baa mar marashiid ah, inta kale maroota, adiguna digir baan futada kaa gelin jiray. Yixir iyo yixir ku dhalay. Muudgal, muudgaadu kula hadli maayo. Aduu dhadig xun aniga hoos joogaa tahay. Hal maalin baa wax noqotay, maalintiina Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa wax kaa dhigay. Iska gal adiga. Yixir iyo yixir ku dhalay. Ma xisaabtami karno, mana wada hadli karno, sababtoo ah dad siman ba manihin. Waxaan la hadlahayaa dadkan aan wax is oran karayno. At least ayaga anigu waxbay oran karaya, laakiin adiga meel hadli kartid. Haddaad Isaaq tahay, addoommo aan anagu ku shaqaystaa tahay. Meesha Soomaali aadana waa aadaa. Wax choice oo aad leedahayna ma jiraan oo aan ka ahayn inaan aniga igu daba feeshaniyo. Anu soo laabta programkan maamadan, anagu maamadayadii sharaf baanu haynaa, karaa baanu haynaa, laakiin ma aha inaad ku difaacdaan xadgudubka ay kitaabka iyo diinta ku samaysa. Hadda codod baan hayaa, waan daari karayaa. Daahiro, marka adiga wax kugu soo laabanaya berito, hadda ha samayn. Qabiil waxba ku tari mayo. Diinta xaqa oo Ilaahay soo degsaday waa inaad difaacdo weyne. Diintuna ciddii ku xadgudubta, hadduu noqdo kan kula dhashay ama ka dhashay, waa inaad la dirirtaa. Ma aha inaad afka iyo mataqaanaa aad difaacda maaha. Waxaan u soo laabanayaa midkaa xunkaayo afqarooca ah, Kushiito. Kushiitow, dad waxaad u tahay Abgaalnin, anuguna dad Majeerteen baan u ahay. Stos dadka keliya aan ku dhibcatirsadaa tahay, saan doonana aan ka yeelanayn. Ragga aan la xisaabtamana kuma jirto.
Waxaad ka sheekeynaysaa Garowe wax lagu dhabay, Garowe wax lagu sameeyey. Aawe madaxda ay Abgaalo idin geedii? Xaggee joogi jiray? Xaggee kala nimid annagu? Xaggee Sheekh Shariif joogi jiray oo maalin walba uu waraaqaha kasoo saxiixi jiray? Xasan Shiiqaan maalin walba lugta go'an, maalinna jiiska, maalinna isagoo buubanna soo gala. Dee Garowe wey meeshu ka yimid. Ma dhibi jirnay markaa iyaga? Bal muud ka soo baxo, su-aashaa ka jawaab. Cunugan xunka haba ku mashquulin. Madaxdaada ma dhibi jirin? Meeshaas ka imaan jireen, halkaasay wax ka noqon jireen, halkaasaa wax looga soo yeerin jiray, halkaasaa laga tilmaami jiray, halkaasaa la oran jiray nooca nooca u shaqeeya. Amarkaa maxay ku fulin jireen marka? Ma is weydiisi? Yaxriyo yuxir ku dhalay miyo Daahirow. Marka hadalka waxaa usoo laabataa brograamka maamadaada caddee. Hadda waxaan u jeeday adoo qabiiliyan ku difaacaya. Hadda dadka waxaad u caddaysaa inay qaldan tahay, Ilaahna ay u laabato. Hadalkana waa soo kufi stos.
Waa gartay, waa gartay.
Maanaha inaad jawaabtaarta.
Haya, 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 hadal, haya, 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 hadal.
Horta aniga Daar Diiniyo dadka u bacbacaysaan, Isaaqan qayirsan, Isaaqan waa mataqaanaa baahan ee libaaxyada asaan sidii mataqaanaa midkaan buurin iyo kale. Ani miihi, anu nin qabiiliyaan aha, lacagtiisana haysta. Hawiyaan wax uga baahnayn, Dir baan wax uga baahnayn, Daarood baan wax uga baahnayn. Lool mulku walool xamdu.
War Daahiro, easy ka fogo, soo ku yiri baa garaaco.
Dhegeyso, aniga gaajo iyo fakri haya oon adigu idinkugu nacamleey meeshu ma joogo. Laandheernimo iyo xifaartan iyo wax ku jooga waa idinka difaacanayaa gabadha boqoradda ah ee qarqaran. Haddaad gabdhacayga joojin weysiin, waa laydinka soo xirinayaa. Haddaan kuu sheegaya Daartii, bahashu gabdhacay nooma joogin maalmahan, gabdhaha layskama caayaynin. Gabdhacayga aad noogu soo dugaalaysaan meel kale joojiya, haddii kale wallaahi idinkoo wada hirraagaya.
Gabdhacay haddaa bilowdid, meeshaan rabnay baa roob noogu daay.
Yiri.
Saan u dhiqaysana waa
Gantaalaan rakibayaa, kuwii noogu caansan Facebook iyo YouTube baa la geynayaa. Haddii kale gabdhaha ka fogaada, annaga wax keendhaha, annagana soo hor fadhiista, raganimo fuula, lacag fuula, nala xifaartama. Xifaartan ilaa uu yaashuna ka dhexeeyey. Ha u gudbinina gabar Habar Yoonisaho, Sacad Yoonisaho, laandheeraha xaggeeda ha aadanina. Annaga nala hadla, annagaa joogno. Dhubuqdhubuqa joojiye, waana ka baxa war.
Waa gartay, nimanyow, dhegeysta.
Ninka la yidhaahdo Samiir Sayga askar hadalka Samiir Sayga sii daa.
Ida.
Sida.
Ida. Horta fiiriya niyo fiiriya. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Yo Daahir oo fustadan aad riixayso, Daarood baa gabar wax yidhi iyo dhaqan iyo caado iyo isirba ma lihin inaan gabdhaha la gogoosano. Anagu sida caadiga ah markaan kula hadalno, Soomaali waa in istaqaana niyo. Wixii gabdhaha gogoradooda, maalayacnigooda, makhaanidnimadooda, baktinimadooda dumarka la xifaartama niyo, anagu dhaqankaa ma lihin. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar Daarood u dhexda. Wixii khalad ah fiiri, waxyaaba aan qabiil gelin baa jira. Diintu qabiil ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. In adeer waajib baa diinta kaa saaran. Haddii aa leedahay wax walba diin baa ku difaacaya.
Aayadda dhamaystire, intaad doonaysaa ka isticmaaline. Car, aayadda dhamaystir. Car, waa kaa dhamaystir.
Mudgal.
Ma taqaanide, intaasaa lagu sheegay.
War muud naga gal, dameer ku dhalo wase. Hadalka waa kaa dhegeysanayna, muud gal. Annagu dameer miyaanu Qur'aan weydiinaynaa? Binaadan baan la hadlaynaa, muud gal. Khaniis iyo how khaniis ku dhalay carabka weyni. Annagu dameeraan Qur'aan ka wareysanayna.
Dee Aayadda Qur-aanka dhamaystiraan ku yidhi, kuma caynin. Aayadda dhamaystir.
War muud galniyo.
Haddaan aqoon ma aqaan dhe.
Hadda muud gal. Annagu biniaadanka Qur-aanka noo sixi kara, dameer Qur'aan saxaya weligee ma arkinba. Goormaa la gaarin inay waxa weeye xayawaaniintu hadlaan? Muud galniyo. Marka Daahir, adiga waajib ku saaran waxa weeye yow qabiilka aad beesha ka dhex raadinayso intaa ka saarto, ama waxaad tidhahdaa Soomaali oo dhan diinta ka baxdo, qof walbo diinta iyo sharafteeda u gafaax, aanu soo dhoweyno, qabiil ku difaacno, ama waxa weeye dadka runta u sheegniyo. Waajib baa ku saarane, meeshaan baa kuu furan, nin public figure baa tahay, diinta waajib baa kaa saaran haddii Nebiga iyo Ilaahay la caayo.
Dhegeyso.
Dhegeyso, mudgal, mudgal adhamayo. Fiiri, haddii aa leedahay diinta ha lagu dhooqaysto oo qof walbo diinta caaya aan soo dhoweyno, brother, maxaan bahasha waxay noqonaysaa farakabax. Soomaali o dhan baa bilaa diin noqonaysaa. Marka meesha waxba
Dhegeyso.
Daahiro, ma ay dhiibta aniga?
meesha
Anagoo ogsiina, dhegeyso.
Haye.
Sida koobana ugu jawaabaya. Hadda ka hor baa nin Abgaala iyo niman Isaaq oo marqaansan baa wada fuulay gaari, wada raacay. Safar baa lagu jiraa, gaadhe kor laga fuuli jiraa jiri waagi hore oo raggu ay gobol ka gobol.